Labadaa cishaa hadhayna waxaa insha Alla rajaynayaa inay runtii kaararka wada qaadan doonaan doladhaa.
Ma waxaan faraynaa deegaanada degmada hoos yimaada iyo hertuulayaasha degmada inay yimaadaan goobaha ay dadka soo guraan oyna qaataan kaadhkii dhammaantood intii dhiman.
Iyadoo ay gabaabsi sii noqonaysa maalmaha ka hadhay qaadashada kaadhka codbixinta, ayaa guddoomiyaha degmada Arabsiyo iyo isguduwaha wasaaradda isgaadhsiinta gobolka Gabiley waxay kormeer wacyigelina ku soo mareen qaar ka mida deegaanada hoos yimaada degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley. Ujeeddada socdaalka mas-uuliyiintan ayaa la xidhiidha in bulshada lagu booriyo inay qaataan kaadhka codbixinta oo ay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee kaadh qaadashada ka harsan. Guddoomiyaha degmada Arabsiyo Sugaal Xuseen Barkhad iyo isguduwaha wasaaradda isgaadhsiinta Mustafa Cali Ciise ayaa bulshada ku booriyey qaadashada kaadhka codbixinta.
Kormeer kusoo maray dhammaan deegaanada qayb ka mida degmada Arabsiyo. Halkaan joogna waa degmada Arabsiyo. Waxaanan bulshada kusoo wacyigelinay inay kaadhka qaataan maalmaha yare kooban ee hadhay, inay aada u qaataan oy xil weyn iska saaraan oo qof kastaba uu maxay hayday kaadhkiisii soo doonto meeshu u yaallo. Dhammaan haddaba waxaan ku wacinaa bulshada degmada Arabsiyo inay kaadhkii qaataan. Maalmo kooban baa hadhay, maalmaha yare kooban waqti kale ayna soo maraysaa ma jirto, inaynu aada xool weyn iska saarno. Dhammaan waxaan faraynaa deegaanada degmada hoos yimaada iyo hertuulayaasha degmada inay yimaadaan goobaha ay dadka soo guraan oyna qaataan kaadhkii dhammaantood intii dhiman. Intii qaadatayna aad baan ugu mahadnaqaynaa dhammaan bulshada Arabsiyo say uga qayb qaadatay kaadh qaadashada. Waxaa kaloon ku faraynaa dhammaan gobolka Gabiley oo dhan dadkeeda inay dhammaan deegaanada iyo degmooyinka gobolka oo dhani waxaan ku wacyigelinaynaa inay kaadhka qaataan. Waktigii kaadhku waa rasaas, waad ku howlgelaysay, waa kaad maxayday waxna ku bedelaysay, waxna ku dooranaysay. Marka kaadhkaasi waa inoo muhiim. Dhammaantood waxaan leenahay inay kaadhkaa qaataan. Wasalaamu calaykum.
Waxaan runtii maanta ku jirnaa waxa weeyaan kaadh qaadashadii. Maanta 2 cishaa inooga hadhay. Marka waxaan doonaya halkan inaan fariin uga diro dhammaan deegaanada hoos yimaada degmada Arabsiyo iyo degmada Arabsiyo oo runtii aan leeyahay labadaa cishee hadhay aan ka faa'iidaysano. Kaarhku waa muhiim inaan qaadano, waa hubkeennii. Marka waxaan leeyahay insha Allah kaarhka intii qaadatayna aad bay umahadsan yihiin, inta hadhayna waxaan leeyahay soo dadaala. Waxa weeyaan maanta deegaano badan baan runtii wacyigelina ku jiray. Runtii waxa weeyaan deegaano badan baan soo marnay. Wixii kale hadhay insha Allah in la dadaalo. Labadaa cishee hadhayna waxaa insha Allah rajaynayaa inay runtii kaararka wada qaadan doonaan doladhaa.
Sidoo kale heertuulaha deegaanka Carayaambo ee degmada Arabsiyo hoos yimaada ayaa guddoomiyaha degmada Arabsiyo iyo iskuduwaha wasaaradda isgaadhsiinta uga mahad celiyey kormeerkan wacyigelinta ah ee ay ku sameeyeen deegaanada.
Awalan, Ilaahay baynu mahadnaqnaa subxaanahu wa tacaala inoogu deeqay nimcooyinkiisa amni waliimaan walislaam. Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdilaahi Jaamac, guddoomiye deegaanka Carrayaambo. Waxaa si habsameye u socday kaadh qaadashadii. Sida la wada ogyahay, horaa diiwaangelintu ay u dhammaatay, waraaqihiina way yaaleen. Waxa weeye wiigan si fiican ayay u socotay, dadka badankiisu ay u soo qaateen. Maanta waxaan soo booqday guddoomiyaha degmada Arabsiyo, Injineer Sugaal, iyo isuduwaha isgaarsiinta. Waxay nagu wacyigeliyeen si aan wax kaadhi u habsaamin in inta hadhay la qaato oo aanay dadku ka habsaamin. Gawaaridii shidaalka way noogu jiraan, annana hawsha horena waa nagu jiray, imikana waan socona inta harsan insha Allah. Waxaanan ku boorinayaa dhammaan deegaanka Carrayaambo iyo degmada Arabsiyaba ciddii wax u harsan yihiin in aanay fursaddaa iska dayicin oo kaarkaa lagu soo tabcay ee diiwaangelintii hore aad ogeydeen sida aynu uga howlgalnay, kaarkiina inoo soo dhawaado degmada yaallo, inaan hal kaadh inaga habsaamin. Shaksi gaar maanta u danaysanayaa ma jiro, shaksi ololo iyo wax gaara doonayaa ma jiro. Waxaa loo baahan yahay in qof waliba kaarkiisii helo.
Waa Jacfar Cawil Hereri, telefishinka Sahan, gobolka Gabiley.